Maxaabiis gaadhaysa 127 oo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, xabsiga Xamar ee Ex Control Afgooye, ayaa lagu sii daayay cafis madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xukunaa dembiyo fudud munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ahna kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha xabsiga dhexe ayaa ka hadlay muhiimadda sii deynta maxaabiista. Maxaabiista la sii daayey ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey cafiska madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey ee lagu sii daayey, islamarkaana ay ku heleen xorriyaddooda.
Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku jiraan, oo aad hadda meeshan ku fadhidaan 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee kilomitr 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranku uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, asagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed si ay ula midoobaan familadooda.
Waa ogtihiin meeshaanaa lidin keenay, maxkamadaa lidin saaray, dembiyaa lidinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeeda waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laidin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb geli doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaa idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Intaas ma isku waafaqnay? Intaas ma isku waafaqnay?
Inaad laydinku keeno inaad isbaaro dhigataan dadka walaaladiinna, muxuu ahaay, aad ka qaadataan waxay gacanta ku wataan, haddana xooggii adigu shaqaynaya dalka dana meesha ku khasaarisaan, waa nasiib darro. Hadda maanta jaanis fiicana Ilaahay idin soo celiyey. Waadna aragteen meeshaanu sida ay tahay. Horta intaad joogteen yani xorriyada ka macnada dhibaato kale kumaadan qabina. Maantase xorriyadiyaa idin soo noqotay.